War degdeg ah: shir u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka soconaya gudaha Hotel Jazeera, waxaana la sheegay in war ay kasoo saari doonaan doorashada maalinta berito ah dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka dhaceyso gobolka Banaadir. Mucaaradkan waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta ugu caansan xilligan Soomaaliya, kuwii xilalka kasoo qabtay dowladihii dalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo la sheegay in marka ay ka qaybgalayeen kulankan mucaaradka iyo sidoo kale qayb ka mid a bulshada iyo sidoo kale waxgaradka oo la sheegay in xilligan uu ka soconayo Hotel Jazeera. Waxaana lagu wada in mucaaradkan ay soo saaraan war ku saabsan ama ay war ka soo saaraan doorashada maalinta berito lagu wado in gobolka Banaadir ay ka dhacdo. Mucaaradka ayaa horey u diiday in doorashada golayaasha deegaanka ay dhacdo, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in war ay kasoo saaraan xaaladda doorashooyinka maalinta berito ah dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gobolka Banaadir ay ka dhaceyso. Sidoo kale waxaa lagu waday maalinta berito ah xilliga ay dhacayaan doorashooyinka dhammaan wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ciidamo la dhigo.